Nin baa jira Xayir Maareeye la dhaho. Hadda Maareeye Maaleeya la dhahaa. Taarka horta ma taqaana weligaa? Waqtigii hore Soomaalida casrijaale taarka ma taqaana? Hallow, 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 laba ka dhig, afar ka dhig, lix ka dhig.
Sidee ayaad isleedahay aqoonsigan SSC wuu ku imaan karaa?
Go-aan lagu gaaray in sida ugu dhaqsaha badan maalinta berri ah oo kulanka ugu horeeya ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya in ra-iisul wasaaruhu horgeeyo proposalkii aqoonsiga reer Khaatumo. Walaalow, waxaa jirta shuruudo loo baahan yahay oo gaar ah oo dabcan dee waxaa jirta muddo 8 bilowda deegaanka SSC 2022 madaxweynaha dhowr jeer xataa wuxuu dhahay Somaliland ay dhibka ka daayay gobolka Sool.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wacyiga Geeska. Waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo halka uu marahayo. Madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee maamulkaasi, Master Firdhiye, ayaa wuxuu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, halkaasi uu kula kulmahayey safiirada. Sawiradii ugu dambeeyeyna aad baraha bulshada ka arki kartaan, safiirkii Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga. Waxa uu maantana la kulmay wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba aqoonsigoodu halkee ayuu marahayaa? Goormo ayayse dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doontaa in ay maamul saxa oo taagan u aqoonsan doonto SSC? Engineer Gaas ayaa barnaamijka ila falanqeynahaya. Engineer, kusoo dhow barnaamijka. Bal waxaad nooga warbixisaa Khaatumo State dagaal ayay gashay, maamul ayaa lasoo dhisay, halkee ayay wax marahayaan? Aqoonsigiisa halkee marahayaan?
No Cabdi weli, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowladda Khaatumo, Doctor Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, isaga iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine iyo golo wasiira ayaa ka dhoofay galbeedka Laascaanood, garoon ku yaala caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyey. Muddo 5 cishaa ka badan inay joogaan baan u malaynayaa. Magaaladu way gariirtay marka ay soo galeen, si maqaam sarena waa loo soo dhaweeyey. Dowladda reer SSC looma kala harin iyo Soomaali oo dhan. Sidaad hore u ogeydeen, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxa uu toos ula kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar oo xafiiskiisa ku qaabilay. Sidoo kale wuxuu safar qarso kulan aan la shaacin la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana go-aan lagu gaaray in sida ugu dhaqsaha badan maalinta berri ah oo kulanka ugu horeeya ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya in ra-iisul wasaaruhu horgeeyo proposalkii aqoonsiga reer Khaatumo. Aqoonsiga dowladda Khaatumona almost hadda waxba kama hadhinin oo only marka la geeyo baarlamaanka, madaxweynuhuna kasoo noqdo wadanka Eritrea, markaas ayaa lagu dhawaaqayaa. Sida oo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay safiirka wadanka China u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, safiirka dalka Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga. Sida oo kale isaga oo maanta la kulmay ama dabcan si official ula kulmay wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waa Cabdiqaadir baa la dhahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, iyadoo oo gebi ahaanba deegaanada dowladda reer Khaatumo laga hirgeliyey manhajka saxda ee dowladda Soomaaliya, toosna ay u hoostegi doonaan wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya.
Waayahay, marka goorma ayaa lagu wadaa in baarlamaanka la horkeeno arrintan aqoonsiga SSC Khaatumo?
Isla berri kulanka ugu horeeya ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa beri horgeyn doona proposalka ama qabyo qoraalka aqoonsiga reer Khaatumo. Berri wixii ka dambeeya waxaa la sugayaa saxiixa ugu dambeeya uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waa Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Marka uu kasoo laabto dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa inuu si toosa u aqoonsado Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaa jirta shuruudo loogu talagalay, Cabdiweliyow, in maamul goboleedku uu buuxiyo. Hal gobol iyo adiga laba gobol iyo badh weeye dowladda reer Khaatumo. Saas ahaan shuruudihii loogu talagalay ciidan ahaan hore ayaad u ogeyd wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi inuu dhahay: "War ciidankan aad la ciirciiraysaane oog jooga, war ilmaadareyaalo noo soo dira si aanu go'aan khawaarijta argagixisada koonfurtana dhibay aanu ugu kicino." Waa maamul hadda ciidan iyo dad ahaan iyo cudud ahaan iyo dhaqaalaba isku filan dhan kastaba.
Waayahay engineer, aad baad mahadsan tahay. Markii aan fiirino aqoonsiga ama inay maamul la aqoonsado, wax fudud ma aha. Waad ogeyd markii la aqoonsanahayay Jubbaland dhibaatadii iyo dhiiggii ku daatay ee faraha badnaa. Sidoo kale maamulka Galmudug isaga laftiisa waad ogeyd oo in ay laba maamul xataa ka taliyaan hal magaalo, Gaalkacyo ahayd, oo dhiig fara badan uu ku daatay. Maamulada dhan ee Soomaaliya dhibaato weyn ayay ka soo mareen inay helaan aqoonsi.
Sidee ayaad isleedahay aqoonsigan SSC wuu ku imaan karaa?
Walaalow, waxaa jirta shuruudo loo baahan yahay oo gaar ah oo dabcan dee waxaa jirta muddo 8 bilowda deegaanka SSC 2022 madaxweynaha dhowr jeer xataa wuxuu dhahay Somaliland ay dhibka ka daayay gobolka Sool. Waxaa jirta labada qof ee isdilaya gacantii adkaata in la leefleefo. Gacantaasi marba gacantii quwad badnaata waa gacanta keliya ee dowladdu ay leefleefayso, maadaama niman 32 sano jirsaday baadhida dhulka loogu dhuftay oo hub waxay hayeen iyo saanadba lagala wareegay, maxaabiisna lagala wareegay. Dabcan dee dowladdu hadda waxay ku khasban tahay inay si automatiga u aqoonsato, maadaama hadda wadanka dhanba uu federaal noqonayo. Hore ayo hadda waxaad carab baabday Galmudug iyadoo laba Xumin iyo Xeeb iyo dabcan ay qolo kala ahaayeen, laakiin halkan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa hal maamul. Deegaanada ay hoos tegayaana de waa gobolka Sool iyo gobolka Cayn oo Buuhoodle dee percentageka ugu badanna dee Dhulbaanta uu yahay, Laascaanoodna sidoo kale. Deegaanadii ugu faraha badnaana iyaga had maanta gacanta ku haya. Maadaama ay gacanta ku hayaan, sida ugu dhaqsaha badan in la aqoonsado dowladdu iyadaa ku khasban. Dowladda Soomaaliya waxaa jirta maadaama ay gacantii adkaatay in la leefleefo waa waajib. Tan kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Aar waxa uu ku fadhiyaa kursigan 4.5 wax la dhaho Daarood buu ku fadhiyaa, maadaama Dhulbahantiyo Waadeena laleeyahay isku hooya weeye oo dhan bay wada xigaan. Dee xoogaana waa noo xaglinaya qabyaaladu iyada basal ah oo madaxda qaranka kama dhammaanayso. Marka hawshu way soconaysaa oo dabcan maadaama aan ku dhameeyo qolyihii Muuse Juudaan uu dabcan dee Hargeysiya, Burciya, Berbera waddan ma noqonayaan. Maadaama hadda waxaan leenahay, war annagu Muqdisho aanu calankii geynay, calankayagaanu wadanaynaa, haddaad imaanaysaan iyo haddii kaleba adhimka wax naga galay male, macnaa dhulkayaga waanu haysanaa. Waxaan maqlayay iyagoo le dagaal baanu soo qaadaynaa. War annagu intaanu ku dilo oo aakhirana waxaan leenahay Ilaahay anna kaa dilay. Maad aragtay weligaa nin qiranaya aakhirana Ilaahay anaa kaa dilay baanu annaku taaganahay, anna kaa dilay kaas. Marka waxaan leenahay waxaa jiray niman xildhibaana oo Muqdisho ka qaylinayay. Nimankaas asalkooda markii la eegay laba mid bay isugu jiraan. Isaaq bay sheegtaan, laakiin asalkooda markii la baaray Raxan Weyn weeye.
Waaya, waxaa jirtay niman ama xildhibaano matalahayay gobolkaas SSC oo baarlamaanka federaalka ku matalahayay iyo Somaliland u fadhiyey Muqdisho. Kuwaas iyaka maalmihii u dambeeyey dood baa ka taagneed. Maxay doodooda salka waysa?
Wani horta doodooda xisalka weysay, nin baa jira Xayir Maareeye la dhaho. Hadda Maareeye Maaleeya la dhahaa. Taarka horta ma taqaana weligaa waqtigii hore Soomaalida casrijaale taarka ma taqaana? Hallow hallow hallow, laba ka dhig, afar ka dhig, lix ka dhig, Maaleeya la oran jiray. Ninkii wuxuu sameeyey 90 markii dowladdii kacaanka ay burburtay kabacdi Ingiriisku u qaxay, magacii Maaleeya wuxuu ka dhigay Maareeye. Wuxuu sheegtay inuu Habar Jeclo yahay, uu dhahay weliba uu deegaan ahaan kasoo jeedo degmo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa kaloo jirta gabadh iyana asalkeeda lagu xisaabin jiray gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo magaalada Muqdisho caanka ahayd. Gabadhii iyana hadda xildhibaan baa waxaa ka dhigay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi asalkiis waa nin dad abaartii dabadheer 1974 la keenay koonfur. Isagu waa nin xariiran ah oo dabcan madaxweynaha Koonfur Galbeed bay isxigaan, laakiin hadda wuxuu ku leeyahay anigu nin waxaan ahay Habar Awal, halkaasaan galaa. Xildhibaanadan dhan nin asalkiisa wuxuun ahayn aan ogeyn oo Isaaq maanta ii sheeganaya. Waxaa jirta diinta Islaamka waxay qabtaa dee aabbaha aabbahan ahayn haddaa sheegataan wacal tahay. Xildhibaanadaas kulligood inay wacal yihiin baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Gaas oo barnaamijka nala faaqidahay. Barnaamijkiisa intana dib u kulmi doono, waxaan kaga tagnaa sidaas nabadgelyo.